Kaaraan oo markii horeba amnigeeda uu liitay waxaa habeenadan ku soo batay ciyaal weero dadka nafta u keenay. Istuuriyeynta joogtada ah ee Kaaraan ka taagan waxay sabab u noqotay in culimmadii aysan masaajidda aadin, haweenkii suuqa aysan ka soo adeegan, dadkana ay guryahooda ku xaroodaan, taas oo noqotay in qaybo ka mid ah shacabka ku nool degmadaasi ay ku jiraan xabsi kor ka fiidan oo cid kale aysan la ogeyn. Waxaa intaasi sii dheer in mararka qaar ciyaal weerada iyaga qudhooda dadka ay dhac u geystaan. Mashaqadan ayaa qaas u ah xaafadaha Jamhuuriye iyo Cali Geedi. Shacabka xaafaddaas ayaa cabasho ka ah ciyaal weeradan xilliyada qaar burcadda isu beddela. KNN ayay la soo xiriireen.
Waxaan cabasho ka nahay dhibaato badan lagu haayo. Saddex dhibaato ayaa jirto oo ah mid dhicidda taleefanada iyo mid ciyaal weero iyo dilidda oo fara badan oo ka dhacday degmada Kaaraan maalmahan, oo dhibaato badan ka dhaceen degmada Kaaraan. Khaasatan ciyaal weerada waxay ku soo darsadeen inay dadka ay dilaan, taleefanka ay ka dhacaan, tuugana ay ku dhacdo, bistoolanina dadka ay disho. Maanta aad magaalada joogto moota haddaad tiraa Kaaraanaa rabaa, subxaan Allah ay ku leedahay. Aad ayaan dhibaato u qabnaa, ciyaal weeraa ugu daranbo, tuuga waa jirtaa, laakiin hadda waaxiyay ku faafeenbo, waaxii dhanay ku faafeen ciyaalka. Ciyaalkaas waa dhaqaaqaan, weerada tuuryadaasay wataan, haddana mindi iyo maqaray wataan, baabuurta waa jabaayaan, qofku waa dilayaan, taleefankay ka qaadayaan, intaasay sameeyaan. Anaga waxaan rabnaa in hay'adaha amniga ay qofkaas ay qabtaan, ay dadka in la qabqabto si aysan ugu soo naqan, maxkamad la geeyo.
Masaajidda ayay culimmada ka istaageen iyaga oona ugu baaqay in waalidiinta carruurtooda ay ceshtaan. Laamaha ammaanka Kaaraan ayaa la socda dhibaatada ka taagan xaafadaha Jamhuuriye iyo Cali Geedi, mana jirto wax muuqda oo ay ka qabteen.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in degmada Garbahaarey looga diyaar garoobay qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdixakiin Xirse ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed Garaad oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen sugidda amniga degmada Garbahaarey oo dhowaan la filayo in lagu qabto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inay rajeynayaan in degmada Garbahaarey ay martigeliso ergooyinka codkooda dhiibanaya iyo qaar ka mid ah kuraasta xubnaha golaha shacabka ee ku matalaya Jubbaland oo yaala degmadaasi. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in maalmahan dhan ay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga degmada Garbahaarey oo ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo booliiska AMISOM.
Doorashada annaga diyaargarow waan ugu jirnaa, diyaarna waan u nahay. Waana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay doorashadana si nabadgelya ku dhacdo. Waxaana kuu caddaynayaa doorashooyinka goobaha ay ka dhici doonto goobaha ugu wanaagsan inay ka mid noqon doonto Garbaharey. Annagu waxa weye doorashadanadana si nabadgelya noogu dhacaysaa. Cid kasta oo musharaxa iyo cid kastoo tartamaysa iyo cid kastoo ergaana waan soo dhaweynaynaa. Warka annaga hore waa ogta saas ugu caddaa. Marka taas annaga sidaas way doorashadaas hadda wax shaki oo ka qabno ma. Maxaa jira ciidamada AMISOM iyo booliis waxay ka mid ahaayeen ciidamada doorashada ka qaybgalayo ilaalinteeda, wayna yimaadeen, wayna degan yihiin. Goob fiican oo istaraatiijiya deegaanna waa loo sameeyey, halkaasayna ku sugan yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay shaqadooda qabsadaan. Waxaan kuu caddaynayaa Garbaharey inay nabad tahay, doorashadana ay ka dhacayso, aysan wax dhibaana ka dhacaynin insha Allahu tacaala. Waxaa jira ilaa 5000 ilaa 6000 oo ergo ayaa imaan doonta Garbaharey. Nidaamkii loo sugi lahaa ammaankooda iyo sidii loo hagaajin lahaa iyo sidii loo kala habayn lahaa dhammaan waa wax aan qorsheynay, waana diyaarsanay. Mana filahaya inay hal xabad naga soo gaarayo oo dhib ah insha Allahu tacaala.
Degmada Garbahaarey ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday howlgal amniga lagu xaqiijinayo, kaas oo lagu hortegayo falalka amni darro ay ka dhacaan degmadaasi.
Maxamed Cabdixakiin wuu mahadsan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ku qaabilay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ergeyga gaarka ee guddoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha ammaanka, doorashooyinka dalka ka socda, waajibaadka shaqo ee AMISOM iyo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya oo ah dhabaha qura ee lagu gaari karo xasilooniya amni iyo weliba dhisid dowlad loo wada dhan yahay. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Iyo weliba sida loogu baahan yahay in si wadajira looga wada shaqeeyo sidii loo midayn lahaa dadaalada lagu taageerayo waa qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya, iyadoo laga duulayo sare u qaadidda heerka diyaargarowga cutubyadii ciidamada si ay u noqdaan kuwo dhufays u ah qaranka iyo weliba gaashaan gabaada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay taliyaha saldhigga dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo hoggaanka dambi baarista ciidanka booliiska, sidoo kalena isku bedelay taliyaashii ciidamada ee madaxtooyada Bari iyo Nugaal. Madaxweyne Deni ayaa Maxamuud Siiraal Cumar u magacaabay agaasime ku-xigeenka ciidamada badda Puntland, halka gaashaanla dhexe Warsame Axmed Shirwac uu u magacaabay taliyaha saldhigga dekedda Boosaaso. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamed oo ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari u bedelay taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, halka gaashaanla sare Cabduqaadir Jaamac Dirir oo ahaa taliyaha ciidanka madaxtooyada loo wareejiyey taliyaha booliiska gobolka Bari. Waxaa xilalkoodii waayey taliyihii qaybta booliiska gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac iyo agaasime xigeenkii BMBF Axmed Yuusuf Axmed. Xaaladda caafimaad darro ayaa soo wajahday qoysas ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaha Keynan uga soo warramo Shabeellada Dhexe, Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray warkaan.
Xanuunada shuban biyoodka iyo malaariyada ayaa si aada u soo ridanayo qoysas ka barakacay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar, kaasoo ay barakiciyeen daadad ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Jowhar. Qoysaskan ayaa sheegay in haatan ay la daalaadhacayaan xanuunadaasi shuban biyoodka iyo malaariyada oo si aada u soo ridanayo carruurta iyo dadka da'da, waxaana ay tilmaameen inay u baahan yihiin gurmad caafimaad in lala soo gaaro qoysaskan ka barakacay guryihii ay degnaayeen.
Oo roob oon ayna soo galeen guryihii ay biyo naga naqdeen, oon daashkii iyo biyihii iyo guriga dhanba aadkaasaan u sheeganayna. Ilaahay wax loo sheegtaa ka soko in wax noola qabto si degdeg ayaan u baahannahay. Caafimaadka ma bogsoono, ilmihii zaaid waa malaria naga wada qabtay, ilmihii way naga xanuunsadeen, shuban iyo matagaa nooga dhacay, malaariyana way naga haysaa. Hay'ad noo imaaday weli oo wax noo qabatay ma jiraan.
Rafaad iyo rasaan ku noolnahay, guryaha biyaha noogu jiro, wax walba rafaadaan ku jirnaa, wax oo maaragta oo daryeel oo nala siina malaha. Waa rafaadsanahay, guryaha biyaha noogu jiro, raashiin ma haysano, guryihii meelan ku seexano malaha, cawadii waagaa noogu baryo badda asleena weligaan biyahaan dhex deganna. Ee hadda hadday wax noo qabanaynin, yaa anaga dad baahanaan nahay, hadday wax noo qabanaynin waa noo sheegto, dad baahanaan nahay, dad geed yuhuud iyo biyo iyo maaragta rafaad dharmaayin waana dihi.
Caafimaad darro meesha wasaq baad ilmihii dhex tuuran yihiin.
Si kasta haataba, qoysaskan ayaa waxay yihiin kuwa xaalado caafimaad darro haatan la daalaadhacayo, inta badanna ay u baahan yihiin gurmad caafimaad sida loo gaarsiin lahaa. Waxaana jirta in haatan ay sii kordhayso maalin maalin ka sii dambeyso xaaladooda nololeed qoysaskan saameynta ku yeelatay daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.